Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa baadhitaan waxay ku hayaan bas nooca dadweynaha qaada ah iyo rakaabkii saarna oo kasoo gudbay xuduudda dalka Itoobiya, kaasi oo haatan ku sugan magaalada Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo faahfaahinaha ilaa haatan kasoo baxaya waxaa inoo haya wariyahayaga Bashiir Xaaji Ibraahim.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ay qaadeen waxay kusoo qabteen gaadhi bas ah oo laga leeyahay dalkaasi Itoobiya. Gaadhigaasi waxay kasoo qabteen xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya dhinaca hawdka ee gobolka Togdheer. Waxaanu gaadhigaasi soo galay gudaha Somaliland. Gaadhigaasi oo ah nooca dadweynaha qaada waxa uu ahaa gawaadhidii u kala gooshi jirtay gudaha dalkaasi Etoobiya. Ciidamada booliisku waxay gaadhigaasi hadda ku hayaan xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Sidaana waxaa ii xaqiijiyey taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd. Taliyuhu waxa uu sidoo kale ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo gaadhigaasi, waxaanu sheegay inay wadaan baadhitaan ku aadan gaadhigaasi, cidda leh, tirada dadka saarnayd, ujeeddada uu socday intaba inay dib ka soo sheegi doonaan. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dadweynaha magaalada Burco ay hadal hayeen gaadhigaasi iyo sababta uu haatan u gobolka Togdheer, iyadoo ay haatan qulqulatooyin kala duwan ka dhaceen dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya.